Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idma waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dalbaday in laga caawiyo dhismaha dhul guddiga la siiyey si howlaha guddiga ay u noqdaan kuwo madax bannaan. Gudoomiyaha guddigaasi Xaliimo Yare oo arrintaa faahfaahinaysa ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah ee taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey habka loo qorayo dhalinyarada ku biiraysa ciidanka booliiska Soomaalida, arrintaasi oo ahmiyad u leh dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaalida intaba. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka ah waxaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi, ka soconaya howlo dib u heshiisiineed oo dowladda federaalk mas-uuliyiin ka socda ay hormuud ka yihiin. Waraysi toos oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad kaga boganaysaan barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe TV kule magaalada Muqdisho ayuuna barnaamijka toos idinkaga imanaya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dalbaday in laga gacan siiyo dhismaha guddiga xarunta uu ku shaqeynayo, kadib markii hore loo siiyey dhul loogu talagalay in guddiga loo dhiso. Arrintaasi waxaa shaacisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim, iyada oo intaasi raacisay in loo baahan yahay in guddiga uu dego dhismo dhammaan xisbiyada ee kumeel gaarka siyaasadda iyo dhinacyada dowladda ka madax bannaan ay iman karaan, adeegyadoodana loogu qaban karo. Mar guddoomiyaha Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, ee arrintaa ka hadlaysana waxay tiri:
Guddiga wuxuu soo jeedinayaa marka ugu horeysa war-saxaafadeed isaga gaar u ah. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan sheegno inaan maanta shir la yeelanay wadatashi ah iyo farsamo xisbiyada kumeel gaarka ee wadanka ka jira, xisbiyo ka mid ah, qaar ka mid ah, oo aan waana wadatashiga aan wadno mar kasta oo xisbiyada aan la leenahay oo aan kulanno si howlaheena aan hore ugu socodsiino. Ugu horeyntii war-saxaafadeedka aan soo jeedinaa wuxuu ku saabsan yahay xafiisyada guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Ugu horeyntii horta waxaan salaan usoo jeedinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa nagu taageera ama nala garab taagan inuu waddankan mar uun ka hirgalo oo la hiigsado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xafiisyada guddiga. Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinayo inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxaddiisa, xafiisyada aan ku shaqeynaynana ay aada noogu yaryihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqeynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay, isu imaanshaheena iyo sahlanaanta ishelideenna ee aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn ee xoogga u saarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin ay nagu caawinaan. Maalintii la aasaasay guddigan aan bilownay ilaa iyo haddana sidaasaan u sheegaynaa, si xornimadeenna ay usii weynaato, si shaqadeenna ay usii weynaato, si muxuu ahaay xiriirka aan la leenahay dadka aan la shaqeynaynana ee u suura gasho. Waxaan codsanaynaa in xafiiskeena iyo dhulkeena naloo dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo iyadana aan mahad rabaa aan u celiyo dowlad goboleedyada Ugu horeysa dowladda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug oo runtii nagu caawinay nana siiyey space aan wax ka dhisano. Puntlandna uu codsiga noo jiro aan isna sugayno dhowaan inaan helno. Waxaan kaloo aada u codsanaynaa in aan dhismo u helno goobahaas nala siiyey. Ilaa iyo hadda midka ugu horreeyey oo aan helnay waxa waaye xafiiska Hirshabeelle oo UN-ka qolada aan la shaqeyna ay noogu deeqeen, muxuu ahaa prefab xafiisyo ah in la sameeyo oo asaga dhowaan bilaabanaya. Baydhabo dhul fiican oo nalaga siiyey oon ku mahad celinayno madaxweynihii hore ee Shariif Xasan iyo madaxweynahan hadda jooga mudane Lafta Gareen, ayagana in position aada u fiican oo meel aada u fiican nalaga siiyey. Aanu ku jirno muxuu ahaay dhaqaalihii lagu dhisaayey iyo mar hore aan codsanay oy suuragal tahay inay dhowaan soo baxdo. Galmudug iyo Jubbalandna waxaan sugaynaa oon ku maqannahay in nala soo siiyo. Galmudugaa ugu dambeysa dhulkiyaa nala siiyey, laakiin nalama siinin weli lacag aan ku dhisano oo aan ku hagaagsano. Dhulkiyaa nala siiyey, waxay nagu qasabtay hadda oon ku qasbanahay meelaha aanaan weli wax ka u helin. Hadda waxay ku shaqeeyaan gobolladoo dhan meelo aan u ijaarnay ku shaqeeyaan, laakiin dhowaan waxaan rajaynaynaa inay ayagana ka madax bannaanaadaan oo saas lala socdo. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyada siday xafiisyada noo siiyeen. Waxaan kaloo dowlad goboleedyada ka codsanaa si wadankan doorasho uga dhacdo, sida annagana loogu ogolaaday inaan xafiisyo ka furno, xisbiyada wadanka ka jirana ayagana si ay ku noqdaan xisaab rasmi, si rasmiyan ugu diyaar garoobaan doorashada, in loo ogolaado inay xafiisyadooda ka furtaan oo ay ka shaqeeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga xisbiyadii oo runtii arrimo badan aan isla gaarnay maanta. Waa soo dhaweynaya, aadaan ugu mahad celinaa shaqada.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhowaan soo saaray qoraal uu ku cadeynayo in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu wargelinayo in fursado uga bannaan yihiin ku biirista ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba waxaa jira shuruudaha qoraalkaasi lagu soo bandhigay marka laga tago su-aalo badan oo dhalinyarada Soomaalida ay iska weydiinayeen ku biirista ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay u leedahay taliska booliiska iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan arrintaasi. Waxaa haddaba arrintaanu ka wareysanay oo sharaxaad ka bixinaya Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar oo ah taliya ku-xigeenka hogaanka qorsheynta, hogaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka bilownay qorista ciidanka booliiska cusub, taasoo daba joogto ogolaashihii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed warqaddii taariikhdeeda ay ahayd 2 Oktoobar 2019 ee laga baafiyey raadiyaha qaranka. Xaqiiqdii waxaan rabaa oo keliya inaan maanta aan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta danaynayso inay ku soo biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ay ka qayb qaadato horumarinta geedi socodka nabadda lagu soo dabaalaya dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare wax u dhigmo. Wax u dhigmo markaan leenahay meelis macnaheedu waxay noqonaysaa ardayga haysto shahaadada dugsiga dhexe, diploma, experience shaqo meelo kala gedisan, kuna darsaday muuqaalka fiican ee laga raba askariga booliiska cusub inuu noqdo, waa qaadanaynaa. Marka shuruuddeenna kuma xirra oo keliya in hoosta laga xariiqa qofka inuu haysto shahaadada dugsiga sare, laakiin shahaadada dugsiga sare iyo wixii u dhigmaba waa qaadanaynaa. Sidaa la socotaanba, halkan maanta aan joogno waa akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiye. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay dhallinyarada cusub ee ku soo biirayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
In halkan laga fududeeyo howlahooda. Xafiiskan wuxuu furanayaa marka laga reebo maalinta Jimcaha 6da maalmood kale asbuuco, 8da aroornimo ilaa iyo 16ka galabnimo ama 10ka saac oo galabnimo wuu furanayaa. Waxaana diyaar ku ah saraakiil aqoon iyo xirfad u leh xulashada iyo ka jawaabista baahiyaha gaarka ay qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo kusoo biiraysa ciidanka, si ay ugu xulaan shuruudaha looga baahan yahay, ayadoo oo aan jirin wax haba yaraatee kala sooc ah ee qofku uu ku heli karo kuna ugu soo biri karo kuna heli karo oo keli ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay. Fursaddan waxay u furan tahay oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo, cod dheerna ku gaarsiiyo, in ay u furan tahay 18ka gobol ee Soomaaliya. Ma ahan Muqdisho, ma aha koonfurta Muqdisho, ma ahan maamul goboleed gooni ah. Jamhuuriyadda 18ka gobol ee Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni inta udhexayso way u furan tahay fursaddan. Shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu shahaado haysto iyo inuu wax u dhigmo keensado, damaanad cad oo ku filan oo aada loo xaqiijinayo, damaanadaas oo ah qof booliiska ay aamini karaan, Britain ay u dabageli karaan wixii ku soo baxa qofku asiga shaqada keenay. Ma odhanayno nabadoon keligiis, ma odhanayno madax dhaqameed keligiis, ma odhanayno sarkaal keligiis, ma dhe, laakiin marka laga reebo xildhibaanadeenna qaranka sida senatoorada iyo xildhibaanada, wasiirada, marka laga reebo dhammaan hay'adaha kale dowladda way dameynan karaan. Ma adkaynayno because waxaan baahi badan u qabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ay qaataan fursadda shaqo ee dalkooda ay ka heleen. Dadka maalmahan waxaan rabaa dib inaan u noqdo maalmahan aniga dadka inta badan Facebook la xiriiro oo commentsida fiiriyaan kamid ah. Markii warqadaani la geliyey Raadiyo Muqdisho, Facebookyada lasoo dhigay, comments fara badan baa laga bixiyey. Commentsadaasi wax badan oo na saacidayna way jireen, wax badan oo na challenge garaynayna way jireen. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo kuwa na challenge garaynay. Kuwa oo annaga na support gareeyey way mahadsan yihiin, kuwa na challenge garayna way mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ardayga ka soo baxay dugsiga sare inuu ku biiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yes, waa soo dhaweynaynaa. In darajo la siiyo u qalanta aqoonta 12ka sano wax soo baranayay waxay ku xiran tahay dhammaadka tababarka iyo shaqada marka uu bilaabo wuxuu la soo baxo oo la yimaad ay ku xiran tahay. Wuxuu asiga keensado oo ka mutaysto shaqada booliiska iyo u adeegada bulshada Soomaaliyeed ayay ku xiran tahay. Promotion ama dalcaad lagama bixin karo meel cidlo ah. Booliiskana wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc la ilaalinayo. Sidaas awgeed darajada ayadoo bixaysa, laakiin waxay ku baxaysaa si sharciga ku baxaysaa. Ardaygay mutaysto shahaadada dugsiga haysto, ku darsado kartay iyo aaminimo iyo mataqaanaa wanaag iyo firfircooni iyo muuqaal iyo caafimaad qab iyo qalbi wanaagsan shaqada la soo galo, yes, waxay ku xiran tahay talihiisa proposalka soo qoro ama macallimiinta tababarka gacanta ku haysa. Dhammaadka tababarka waxaa suurtagal in la yidhaahdo tirada intaan la eg waxay u qalantahay in la dalacsiiyo, tirada intaan la eg inay sidoo ahaadaan oo lagu qaato dabla buuxdo. Marka wax dhibla ma aha, simple, wax oo dhibla ma ahan in la qaatana, dembe ma ahan in la dhaafana dembe. Laakiin dadka waxaan khiyaar gelinaynaa, waxaan rabnaa inaan caddayno oo dadka aan ku khiyaar gelinaynaa, kusoo biirista ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa nin iyo ikhtiyaarkiis, qof la qasbaa ma jiro. Qof kasta oo dugsi sare haysto ama shahaado u dhiganta haysto ama way aragnimo u dhiganta haysto oo kusoo biiro ciidanka booliiska, marka uu kusoo biiro sida ku qoran shuruudda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saxiixay, waxaa loo aqoonsanaya markuu akademiyada galo uu shuruudaha buuxiyo leyla dablo tababar buuna galayaa. Tababarka dhammaadka markuu guulaysto la sameeyo xafladda qalinjabintana, waxaa loo aqoonsanayaa dable buuxo ciidanka booliiska, wuxuuna yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yeelanayo ayuu yeelanayaa. Ciddii la timaada wanaag iyo horumar Inta tababarka uu socdona waxay ku xiran tahay madaxda gacanta ku haysa macallimiinta maamulayso waxay ka soo bixiyaan. Ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan rabaa bis inaan daaha ka qaado qof walba wuxuu shaqaysto inuu helaayo, in fursadda loo siman yahay dhammaan gobollada inay kasoo qayb geli karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka iftiimiyo, marka aan shanta cisho Raadiyo Muqdisho labadii bish markaa gelaya 5 cisho aan qabsanay. Shantaas cisho ma ahan qoristaa ku dhammaanayso, ogeysaska la bixinayay ahayd, laakiin dadka Soomaaliyed waxaan sheegaynaa 14 days oo hadda naga dambayso fursadaan siinaynaa. Anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya-xigeenada iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan adii xaqiijiyo 14 cisho oo maanta ka dambayso fursaddan waa idiin furan tahay. Qofkii gobolka imaanana waa kasoo gaari karaa, qofkii dalalka dariska imaanana waa kasoo gaari karaa, qofkii Xamar joogana waa kasoo gaari karaa. Waa fursad ay u saman yihiin. Ma doonayno in la yidhaahdo waqtiga ayaa nagula cariiray, xilligii la sheegay waqtiga uu gaabnaay, waxaa loo faa'iideynayay dad gaara in la yidhahdo ma rabno. Waxaan codsanaynaa inaan dhaliil la iska sheegin, ceebna la iska sheegin. Fursaddaas waa loo sameeyahay in laga soo qayb galo insha Allahu ilahi idinkiis. Waxaana lagu shaqaynayaa xafiiska Generaal Kahi, akademiyada booliiska Generaal Kahi, ex School Police, oo ku yaalo degmada Xamar Jajab, kuna dhow dekada weyn ee Muqdisho. Dadkaan aqoonan rabaa saas inaan ugu sheego waa.
Kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar oo taliya ku-xigeenka hogaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayay dadaalada dhalinyarada lagula biirinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markana dhankaasi gobolka Galgaduud haddii aanu aadno, iyadoo dhowaanahanba qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud ay si dardarle uga soconayeen howla dib u heshiisiineed oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu heshiisiinayo beelo halkaasi horey ugu dagaalamay, ayaa waxaa maanta magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud gaaray wafdi ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo saraakiil ciidan. Arrimaha halkaasi ay u tageen oo howla dib u heshiisiineed ah iyo warbixino ama faahfaahino ku saabsan howlaha dib u heshiisiinta ee ka soconaya ee gobolka Galgaduud waxaanu ka horeysanayna oo toos qadka ugu jira waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan oo ku sugan Caabudwaaq. Bulxan, mana maqlaysaa? Bal waxaad inooga warantaa wafdiga maanta gaaray ee Caabudwaaq iyo howlaha dib u heshiisiinta ay sida gaarka ugu socdaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdi Axmed Duxulow Dhegdheer iyo xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka. Waxaa sidoo kaleeto ku heliyay socdaalkoodan taliyayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida oo u badnaa qeybtooda Galmudug. Waxaa kamid ahaa hogaanada halkan soo gaaray taliyaha ciidamada xooga dalka qeybta Danab qeybta 21aad iyo sidoo kale taliyaha qeybta 21aad iyo taliyaha nabad sugidda. Dhammaantoodna waxaa socdaalkoodani uu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen guud ahaan deegaanadan, waxaana kulankani ay sheegeen inuu la socdo kulamo kale oo horey ay ugu soo sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan oo la xiriiray isdhexgalka bulshada. Wufuudani waxa ay kasoo kici timeen magaala madaxda gobolka ee Dhuusamareeb. Waxaa intii haatan ay ku sugnaayeen magaalada Caabudwaaq ay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kaleeto caawa wafdigani waxa ay kulan ballaaran ay kula qaateen aqalka uu ka degan yahay degmada Caabudwaaq Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, halkaasoo ay ugaaska iyo wafdigiisa, halkaas wafdiga ugaaska gurigiisa si fiican loogu soo dhaweeyey. Waxaa socda kulamo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira oo haatan mas-uuliyiinta soo gaaray degmada Caabudwaaq ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxay la kulmeen maamulka degmada iyo laamaha ammaanka, waxaana u qorshaysan inay socdaalkooda kusii kala bixiyaan deegaano kale. Sida uu sheegay senatorka oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu sheegay in safarka Caabudwaaq uu qaadan doono muddo ku siman 2 cisho.
Marka isdhexgalka bulshada la yidhaahdo waa si guud bay u eg tahay, maxaa laga xusi karaa xildhibaanadan iyo saraakiishan waxa ay kala hadlayeen ugaaska iyo dadka magaalada dhaqanka iyo maamulka ay la kulmeen?
Waxyaabaha lagala hadlaya ugu muhiimsanaa ama horey uga soo qabsamay waxaa kamid ahaa sidii dadka loogu wacyigelin lahaa colaadaha ragaadiyey dadka ku dhaqan gobolkan iyo in la wada dhisto dowlad loo wada dhan, maamul loo wada dhan yahay, maadaama xilligan Galmudug ay ka socoto qabanqaabada Ololaha doorashada, taasoo isbedelkeeda haatan laga wado qeybo kamid a gobolka, musharaxiin badan oo xilkaasi dooneysana ay soo gaareen, kuwaasoo haatan qeybo kamida ka wada loobinkooda. Waxaa ugu muhiimsanaa oo ay senataradan ka socda dowladda dhexe ee dalka iyo laamaha ammaanka ay sheegeen, oo uu kamid ahaa taliyaha guutada 15aad, Generaal Mascuud, oo maalmahan isagana howlo shaqo oo dhinaca nabadeynta ka waday magaalooyinka Guraceel iyo Balambal. Waxaa ugu muhiimsanaa in dadka la gaarsiiyo nabadda, isla mar ahaantana laga wacyigeliyo in waxyaabihii horey u dhici jiray oo caadeysteen dadkan, oo ahaa in dadka qabaailada, gaar ahaan xoolo dhaqatada, ay gacansaar ama waxyaabo iska horimaada uu dhex maro, in haatan aan la ogoleyn oo dowladda dhexe iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida aysan intaba diyaar u ahayn in waktigani qalalaaso iyo colaad mar kaleeto deegaanadani laga horiyo. Waxaa dadka loo sheegayay sidii looga gungaaray xiisadihii udhexeeyey walaalaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan Xeraale iyo Huurshe, Balambal iyo Guraceel, oo runtii wakti badan ay ku bixiyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Cabdikariin, waxaad si dhow ula socotay howlaha dib u heshiisiinta tan iyo markii ra-iisul wasaaruhu halkaa kasoo bilaabay, kulamo badanna way ka dambeeyeen. Maxaa ugu muhiimsanaa oo ay ka hirgelin la dhihi karaa howlahaas dib u heshiisiinta ama dadka deegaanka ay ka dhaxleen marka laga hadlayo Caabud Waaq iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduudba?
Tan iyo intii socdaalka uu ku kala bixiyey deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud dhaca ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa deegaanadan aada ugu soo laalaabanayay oo muddo badan kaga dambeeyey guddigii dib u heshiisiinta dowladdu u xil saartay nabadeynta beelaha walaalaha, kuwaasoo wakti badan geliyay, islamar ahaantana guul iyo libin kasoo heeyey heshiisiintii ay ka dhex wadeen walaalihii ku diriray magaalooyinka Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kaleeto guddiga dib u heshiisiintu ay socdaal ku tageen magaalooyinka Guraceel iyo Balambal. Runtii guddigaasi waxaa howshoodii gacan ku siinayay laamaha ammaanka, oo iyaguna runtii markii colaadii ay ku guuleysteen inay xaliyaan sameeyey isdhexgal bulsho. Isdhexgalkaas waxaa kamid ahaa in isu socodka magaalooyinkii kala xirnaa la furo, in la sameeyo kulamo wacyigelina oo kamid tahay isdhexgalka bulshada oo dhalinyarada isboortiga oo kaleeto ay sameynayeen oo lagu maalgelinayay inay ciyaaro wadajira ay sameeyaan. Waxaa ciyaarahaas ay ka qabsoomeen magaalada Balambal, ciyaaro ku dhex maray Guraceel iyo Balambal. Markaas kadibna kooxdii ka socotay Balambal ayaa waxa ay tagtay Guraceel. Waxaa sidoo kaleeto qorshaysan in isdhexgalkaasi dhalinyarada iyo dadka laga dhex wado ay sii socdaan. Senataradan ayaa goobjoog u ahaa kulamadaasi oo kaga qayb galay kulankii u dambeeyay oo ka dhacay magaalada Guraceel. Haatanna waxaa u qorshaysan inay gaaraan magaalada Balambal, oo sidoo kaleeto uu ka dhici doono kulankii lamid ah, walow markii hore isaga lagu daafuray ciyaarihii is-aragga oo ahaa koobka nabadda loogu magacdaray. Waxaa kaleeto runtii muhiim ahayd in lagala tashado Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Kayse Ugaas Faarax, oo isagana kamid ah duubabka dhaqanka, howlaha nabadda. Caawa gurigiisa kulamada lagu yeeshay waxaa ugu muhiimsanaa sidii loo dardargelin lahaa nabadda. Isla mar ahaantana ugaasku waxa uu ku booriyey wafdigan ka socda dowladda dhexe oo ka koobnaa xubnaha labada aqal dowladda oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug dadaalada la wado, waxaana uu sheegay inuu qeyb ka qaadan doono.
Ugu dambeyn, maadaama gobolka Galgaduud, gaar ahaan qeybta dhinaca waqooyiga gobolka, dagaalo badan oo dhinaca beelaha ay ragaadiyeen, howla dib u heshiisiinna bilihii lasoo dhaaf ay socdeen, Cabdikariin, maxaa lagu cabiri karaa dareenka iyo aragtida dadka ay ka qabaan howlahan dib u heshiisiinta maadaama colaado ay kasoo daaleen?
Dadka ku dhaqan deegaanadan Galmudug runtii waxay aada ugu baahi qabaan helidda maamul loo siman yahay iyo in ay ka gudbaan maraaxisha muddada badan ay kusoo jireen ah colaada runtii aan waxba laga dheefin, oo dadkan oo dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho iyo dhulba wadaaga mar walbana ay ka dhex dhacaan iska hor imaadyada. Runtii dadku waxay rajo ka qabaan in himilada hadda socoto ay rumowdo, Waxa ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan wufuudan duwan haatan ku howlan hawshaasi, waxaana ay rajo ka qabaan in ay u dhisanto maamul ay ku midaysan yihiin iyo hoggaan hawshaan hadda socota la jaan qaadi kara oo dadka midnimadiisa horseedi kara.
Kaasina waxa ahaa wariyaheena oo ku sugan magaalada Cabudwaaq, Cabdikariin Axmed Bulxan, oo inooga waramayay wafdi maanta halkaasi gaaray oo howlo dib u heshiisiin isdhexgalka bulshada u tagay, islamarkaana ka kooban xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Galgaduud. Waxaana xusid mudan in tan iyo markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tegay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud uun howlaha dib u heshiisiinta halkaa kasoo daahfuray ay si dardarle ku socdeen dadaalada isdhexgalka iyo dib u heshiisiinta bulshada gobolka Galgaduud oo ay ragaadiyeen dagaalo dhinaca beelaha ah oo marar badan halkaa kusoo lalaabtay. Waraysigaasi wariyaheena Bulxan oo sida tooska qadka telefoonka inoogu bixinaya ayaa u dambeeyay daawadayaal barnaamijkeeni Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo barnaamijka idiin soo jeedinaya, dhammaan asxaabtii igala qayb galay iyo bahda farsamada, tan iyo kulantin dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.